Sida miraha geedka ka baxa oo kale, way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa qof aad u dabeecad xun ama aadan fahmi karin. Ulajeedku ma ahan inuu qofkaasi qof walba sidaadoo kale fahmi karin, ee labadiina ayaan iskeeni karin. Qofka dadka ugu xun qof ayay isfahmaan. Qof walbuu Alla uumay, qof dabeecaddiisa lehna waa uu jiraa. Balse waxaad arkaysaa qof aad la yaabto siduu kuu wanaajinayo, kaaga naxayo, xaalkaaga uga warhayo, wax allaala waxaad uga baahato, ha ugu yaraadee ra'yi ku siinayo, dan gaar ahna aan kaa lahayn. Qofkaasi maxaad ku tilmaami lahayd? Waa qof uu Alla subxaana wa tacaala kuu soo diray adiga. Ha iska xumayn, isku day haddii aad kala fogtihiin xitaa inaad saaxiibka qalbiga ka dhigato. Waxaa jira qof adiga kuu dhow, haddana ku xumeeya ama aadan dareemi karin, balse jabkaaga jecel iyo lugooyadaada, adna aad wehel moodo. Waxaase jira qof kuu daacada, aad iska ilaaliso mar walba, asna horumarkaaga jecel. Ha ahaatee waxaa kaloo jira oo yaabna leh qof ku jecel, haddana xanaaqaaga jecel, mar walba kaa xanaajiya, markaad xanaaqdana ku raaligeliya, haddaad u dhoola caddaysana kaa caraysiiya. Sababtu maxay noqon kartaa? Ilaan jacaylka uu kuu qaaday ayaa ahaa mid farxaddaada dhibaysa. Waxaad kalood arkaysaa qof aad adiga jeclayn, balse nafta kugu khasbayso inaad la hadasho, aad la xidhiirto dadka uu kaaga dhowaado qofkaas. Waxaa kaloo jira qof kugu qaaliya, dad badanna kaaga dhow, haddana wakhti aadan u helayn inaad xidhiiriso ama aad wakhti u hesho inaad la sheekaysato. Niyaddaadana uu ku weyn yahay qofkaasi, balse si aad ku dareensiiso ay adag tahay. Waxaa kaloo jira qof aad farxaddiisa raadinayso, asna xanaaqiisu badan yahay, aad kolba niyadda u dhisayso, balse aadan ka beddeli karin siduu yahay. Waxaa kaloo jira qof aad wakhti dheer iyo wadahadallo badan aad gelisay, balse si fudud aad ku kala hartaan adigoo ka yaaban. Waxaa kaloo jira qof aad mooddo gabar ama wiil da'yar, markii aad guur damacdaan si naxdin leh aad uga laabanayso go'aankaaga guurka ahaa. Waxaad kaloo aad arkaysaa adigoo xanaaqaagu dhow yahay, dadka qaar markaad aragto aadan u xanaaqi karin oo aad mooddo in ay kaa burjo adag yihiin ama kaa burjo sarreeyaan. Dhammaan waa dabeecadaha uu Alle subxaana wa tacaala ku manaystay addoommadiisa. Qofna ha uga xumaan siduu yahay. La soco qofka ku fahmi kara ama midka aad adiga fahmi karto. Hana xumayn kuwa ka soo hara. Erey wanaagsan kula hadal ama ka aamus, ileen af daboolan waa dahabe. Haddii aad qof geyso meel sare oo uusan kaa filayn, ka filo inuu ku dhigo meel hoose oo aadan adna ka filayn. Qof baa jira kula xabiiba, haddana xumahaaga gooba. Qof baa jira kula xaqiira, haddana adig kuu xabiiba. Qof baa jira jecel xantaada, haddana xurmo aad u hayso. Xinkaaga qof baa ku foogan, haddana xigsataa xaggiisa. Xeeladda Rabbi baa sidaasa, xaqiiqduna waa xaggiisa.